Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub waqtigan oo kale? Shalay waxaan soo qaadanay filimka Akhanda 2 oo teaser laga soo bandhigay. Ninkii waalnaa MBK hogaamiyey ka teaserkii waalnaa reer Teluguna waa waala. Tafaafulka iyo waabsiga iyo bootada uula soo galo waxay keentay inuu qayb ka noqdo all time top 5 filimada lagu daawasho badan yahay dhanka markay noqoto teaser laga soo bandhigay ee reer Telugu ah. 22 milyan oo views ayuu sameeyey. Wax extraordinary anima filan. Waxaa isdhaha hadda oo badato 5 milyan, 10 milyan wuu helaa, laakiin in darajada heerkaas uu gaaro waxaa waa ninkan dadka asaa kacsada soo u qeylshay iyo balaayadu isku walaaqa keentay. Filimkan wuxuu soo baxaa 25-ka September 2025. Aan soo qaadana marka filimada Telugu ee kuwooda lagu daawasho badan yahay teaser laga soo bandhigo barta YouTube-ka lasoo gel shala janaal hal luqada laga hadlaa. Marka waa tilaabsada odayga, 22.33 milyan oo views ayuu sameeyey Akhanda 2. Top 5 uu soo galay taariikhaan filimada Telugu teaser laga soo bandhigo. Like-gan wuxuu helay 531.5 kun oo like ayuu helay, ama nus milyan like uu helay sida hadda muuqato. All time top 5 loo soo galaa. Marka saa darteed oday MBK waxaa waa shaqeystay, saameyntiis inaba caadimaa. Markii laga hadlo Tollywood most viewed ee teaser laga soo bandhigay taariikhaan oo shabakad T2B kasoo xigan karno, waxaa ka badan Radhe Shyam oo 2021 soo bax, Prabhas hogaamiye ka ahay, oo 42.67 milyan oo views sameeyey. Game Changer, Ram Charan asigane 32.4 milyan oo views teaserkiis sameeyey 24-ka saac ugu horeyso. Sarkaru Vaari Paata asigana wuxuu sameeyey sida u diiwaan gashan 23.06 milyan oo views oo Suldaanka hogaamiye ka yahay. Introducing Pushpa Raj, soo bandhigistii Pushpa Raj lasoo bandhigayay, 22.5 milyan oo views. Akhanda 2 teaserkiisana waa kana, 22.33 milyan oo views. Ninkii Chiranjeevi ka badnaa Vishwambhara oo asigana dabcan goosgooskiisa Vishwambhara kooban laga soo bandhigay 20.95 Vishwambhara weli ma soo bixin. Bro teaserna dabcan 20.5 milyan oo views ayuu sameeyey, Pawan Kalyan oo ku jira. Marka waa filimada u suura gashay 20 milyan oo views iyo ka badan inay sameeyeen oda MBK. Marka waa soo tilaabsay ilmihii dhexdhex intuu kasoo tilaabay waaweynkii Prabhas iyo Ram Charan iyo Allu Arjun iyo Suldaanka wax lala qaybsanayo intuu joogaa. Marka odagii labadii odayna Pawan Kalyan iyo gadaal iska marsiiyey Jiru. Saa darteed hambalyaan leenahay. Waxaa kaloo soo raaci kara Hit 3 oo kale, asigana teaserkiis 17.12 oo views ayuu sameeyey. Sarkaru Neekevvaru wuxuu sameeyey 14.64 milyan oo views. Marka odaga MBK suu u guuxay iyo si tolkiis u garab istaageenbo, tafaafulkii iyo saacsigu uu sameeyey tanay keentay marka rikoorkan qayb inuu ka noqdo. Sidoo kale haddii la fiirsho filimada Telugu laga soo bandhigay teaser ee like ugu badan helay, maadaama nus milyan like uu helay Akhanda teaserkiisa, yaa ka badan? Waxaa ka badan Ramaraju for Bheem, waa ka warqabna ama Bheem heeskii ku jirtay filimkii dabcan RRR ee qaaska u ahayd NTR, heeskaas qirada badneed. Teaserkii hees ma ahayna, teaser waxay ahayd oo ninkaas odaga u gaarka ah. Like-giisa 2020 wuxuu helay 940,000 oo like ay heshay. Introducing Pushpa Rajna 793,000 oo like. Vakeel Saab 776.9 kun oo like. Sarkaru Vaari Paatane posterkii laga soo bandhigay ama muuqaalkii koobnaa teaserka ahayna 754.9. Waa ninkan waxaa marka ugu dambeyntiina waxaa soo galaya meesha Akhanda oo teaserkii laga soo bandhigay 531,000 oo like dabcan hele sida muuqato. Waxay ka dhigantahay markooda MBK waa soo tilaabsaday. Acharya oo kale ka tilaaba 516,000. MBK maxaa daba dhigay marka? Chiranjeevi hadday noqoto teaserkan ugu garaacay, hadday noqoto oo like viewershipkan ugu garaacay. Marka odayaasha waaweynka hadda MBK hogaanku qabtay. Saaxiibyaal, aragtidiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaa filimka Thug Life. Hab iska burbura, laakiin weli ganacsi uu sameynaa. 5ta maalmood ugu horeys ganacsiga uu sameeyey shabakada T2B ee soo daabacday aan soo xigano. Filimkan Kamal Haasan hogaamiye kee Simbu kula jiro waxaa waa biggest disaster noqonaya markii la fiirsha hadda in Telugu kasoo xareeyay 33, Tamil amirada Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 33.80 karoor ka keenay. Telugu wuxuu ka keenay 3.85 karoor, Kerala 2.5 karoor, af Hindi inteeda kaleetana 4 karoor, suuqada caalamkana 34.35 karoor. Hadda filimkan wuxuu maraa 78.5 karoor ayuu soo xareeyay dibad iyo dal, sida shabakada caanka T2B ee daabaceyso. Shareka laga helna wuxuu gaaraa, saaxiibyaal, 38.5 karoor, iyadoo filimka marka hore lagu iibsaday 106.5 karoor. Saa darteed marka almost waxaa u dhiman 20 ayraade 68 karoor meelahaas ku dhawaad ayaa filimkan u dhiman. Maalinkiisa shanaad day five-na worldwide gross wuxuu soo xareeyay 2.65 karoor, taasoo ay ka dhigantay filimkan uu burburay. Shareka laga helna wuxuu gaaraa 1.30 karoor. Marka Kamal Haasan jugta ku soco sida muuqato, Thug Life-na jabkaas ayaa ku dhacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada Box Office India waxay soo daabaceen warbixin ku aadan filimka lagu magacaabo Housefull 5 iyo isniintiisii kuwaad ganacsiga uu sameeyey, iyadoo dhammaan kasoo cadaatay muuqaalka midkii kooliya kaga hadlan Taran Adarsh iyo Saani ganacsiga ee daabaceen iyona filimkan gaarsiiyeen Lacag gaarayso 100 crore, laakiin Box Office India weli 100 crore filimka ma aysan gaarsiin 4-ka maalmood, 4ta maalmood ugu horeyso. Waxayna dhaheen wuxuu soo xariyay 90 crore, ayadoo 11 crore uu keenay Isniintiisii koowaad. 50% hoos u dhac ayuu sameeyey dhaheen ganacsiga Jimcada uusa markii laba dhigaana ganacsi wanaagsan. Laakiin Box Office India waxayna filimkan hadda guushiisa waa la hubaa, balse inuu noqdo filim hit ah waqti dheer u baahan yahay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale tan waxay dhaheen filimka comedy oo waxaa waaye dhaheen xoogaa horror comedy wax ku jiro, cabsi cabsi iyo dildil ku jiro, iyo adult comedy, xoogaa waxyaabo waxaa ku jiraan qaawanaan qaawanaan. Taasaa keentay in familka inaysan maalmaha shaqada aada u garab istaagin. Si kastaba haata, Akshay Kumar filimkiisa hadda wuxuu haystaa sabab kasta ku guuleysta kar ilaa 20-ka bishan Aamir Khan filimkiisa kasoo baxayn cid magaala ku haysata male. Box Office India waxay leeyihin 90.25 crore iyo filimkan soo xareeyay. Halkaasaa la kala maraa. Qolyaha filimkan iskale 100 crore ka talaabsiinsaan ka warqabno, 10 crore ka badan Nadiadwala Grandson ka sareeyaan shabakada Box Office India. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka markii afaninkii Pawan Kalyan shaqa ka go-an. Markaan wuxuu tagay setka filimka Ustaad Bhagat Singh si uu gabagabeeyey. Waa ka warqabnaa Hari Hara Veera Mallu waajibaadkiisa wuu gato, wuu gabagabeeyey. OG xitaa shaqada wuu gabagabeeyey. Haddana Ustaad Bhagat Singh ayuu setka tagay si uu Mythri Movie Makers filimkan ugu dhammaystiro. Dhankaasi dhulxeebeedka Andhra doorashadii ka dhacday iyo guud ahaan Telugu siyaasadda ninkan heerka sare ka gaaray waxay keentay filmo badan inay sanadii ugu dambeey u baaqanayeen. Laakiin hadda director Harish Shankar tiimkiisa waxay ku farxeen in Pawan uu imaado shootingka Hyderabad ka socdo, sawiro laga qaaday. Shaqada filimkan wuxuu rabaa inuu ku kala baxo, kadibna uu dhankaas iyo markii la fiirsho diiradda uu saaro siyaasadiisa. Pawan Kalyan filimka muusigada waxaa u garaacay Devi Sri Prasad, Mythri Movie Makersna maalgeliyaal ay ka yihiin, halkaas Sreeleela atrisha ku adeegatay. Waxaa la isla dhexmarayaa in sheeka ahaan filimkan laga soo minguuriyey mashruucii daawadayaal ahaay ee filimkii Theri oo Thalapathy Vijay uu sameeyey. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan eegno dhanka waxaan ujeedaa sidoo kaletana si gaar loo soo qaata filimka Housefull 5, doorarka ay mataleen Sanjay Dutt iyo Anil Araade, ninkii ahaa dabcan Jackie Shroff oo askari askarta ku matalayeen. Marka hore filimkan waxaa loogu talagalay doorarkaas, sida haatan shabakada Bollywood Hungama ee shaaca ka qaadayso, Anil Kapoor iyo Nana Patekar ee lagu talagalay. Sidoo kale doorka askariga haatan uu matalay Amitabh Bachchan Araade Nana Patekar waxaa loogu talagalay Amitabh Bachchan. Doorkan askariga Amitabh Bachchan wuu iska diiday, Anil Kapoor wuu ka mashquul, wuu ka cudur daartay filimka. Sidaa darteed waxaa dhacday marka Sanjay Dutt iyo Jackie Shroff filimka in lagu soo diray oo doorarka askarta loo dhiibay, halka dabcan doorkii Amitabh Bachchan uu iska diiday ee taliyaha ciidamada ku matala Nana Patekar qaatay, waana door dabcan shaac tira badan. Marka nidaamkaas ama xaaladahaas ayuu filimkan soo maray sida haatan shaaca laga qaada ama lasoo bandhigay. Weliba Sanjay Dutt iyo Jackie Shroff markay filimkan kasoo muuqdeen, qof kastaa ka helay qaabkay u mataleen. Labadan lama iloobi kara, Khalnayak iyo Kartos iyo filmo badan oo caano Jong ay wada sameeyeen. Marka Housefull 5 doorarkii loo dhiibay way kusoo baxeen saaxiibayaal, kaalintoodana qaateen sida aan ka warqabno. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka haddii aan si gaar u fiirino, dood waxaa laga keenay NTR wejiga uu ku matalay ama qaabka uu ku matalay filimka War 2. Maalin dhawe teaserka laga soo bandhigay, ana xitaa waa isweydiiyey ninkan wuxuu u ekaay robot robot iyo straight forward uu ahaa, qof dabcan asiga dhanba wada straight forward. Sidaa darteed haatan shabakada cankee ee marka la fiirno filimkan iskale Yash Raj Films waxay shaaca ka qaadeen, gaar ahaan qofka qaabilsan costume designerka ama labiska iyo daraaska ee gabadha lagu magacaabo Anita Shroff Andani ayaa shaaca ka qaaday in qaabka uu ekaa NTR laga shaqeeyay, wuxuuna u ekaa human machine, bini aadan machine oo kale, qof sharp ah oo asiga dhanba soo taagan oo precise wax uu sameynaya, wax kale aan ku darin. Iyo sidoo kale waxaa laga dhigay qaab lala yaabay. Sidaa darteed marka hadda gabadhan waxay tirahda waxaan ku bixin aragti badan ee tirahda iyo juhdi badan iyo qarash badan inuu qaabkaas u ekaado Junior NTR, haddii noqon lahayd kaamirooyinka lagu duubayo, instructionka la siiyey. Marka Hrithik Roshan haba simple qof caadi oo bini aadan u ekaay oo nuuxnuuxsanaya, laakiin kan asiga dhanba straight waa qof taagtaagan u ahay. Marka hadda waxay leeyihin YRF annaga ugu talagalnay siduu ninkan u ekaay robot camal u ekaa qaab ahaan marka la fiirsho, qof straight eh waxba aan ka qaldanan xitaa libirsanin u ekaay. Marka waa door waxaa leeyahay dabcan nooc kale ee YRF soo kordhiyeen. Koley dadka see kaga falcelishaan waa la arki doona, laakiin haddaba hadalhayaana ka dhalata ninka qaabka uu ekaay su-aalaha laga keenay ayay YRF dooda ka keeneen ama commenti ay ka dhiibteen. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Filimkan wuxuu soo baxaa 14-ka bisha Agost soo baxaa, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Waxaa lagu kalsoon yahay dabcan projectiga inuu Hindiya qabsan doono oo biggest movie uu noqon doono. Halkaa sheekada markay maras, ninkii Karan Johar wuxuu sheegay War 2 filim ka weyn inuusan jireenin. Wuxuu dhahay shirkadda YRF aad u nasiib badan yihiin, laba superstar oo powerful isku keeneen, Hrithik Roshan iyo NTR. Screenka wuxuu dhahay shaashad dab iyo holcay ka dhigi doona, score walbo Hindiyana ayagaa jebin doonaa. Sidoo kaleetan wuxuu dhahay aniga iyo shirkadeeda Dharma Production way nagu adkaatuu ka dhawaajiyay laba atoore oo levelkaasoo kalea inaan hal mar gacanta ku dhigno oo film u dhiibno. Saa darteed marka Karan Johar wuxuu le waa ka maseersanay saaxiibkii Aditya Chopra iyo sida ugu suura gashay Hrithik Roshan NTR film uu qaybiyo. Alla wuxuu Filimkan score walba wuu jebin doonaa, xujo adagna way tahay laba superstar inta laisku keena filim loo qaybiyo. Wuxuu dhahay Aditya Chopra keliya samayn kara, cid kale oo samayn karta malahan u dhahay. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka markii aan firino, superstarka caanka Nagarjuna wuxuu ammaan ugu qubay Rashmika Mandanna xilli xalay lasoo bandhigay goosgooska filim heesaha iraada filimka Kubera, iyadoo 20-ka bishan Juun filimkan uu soo baxay, dhankaasi Chennai la joogay. Nagarjuna wuxuu dhahay dhammaanta meesha aan wada joogno ma sameyn karno ka dhawaaji filim 2000 oo karoor, 3000 oo karoor soo xareyn kara wadarta guud filimada ee sameysay gabadhan. Wuxuu dhawaa gabadha keliya oo kulligeedna garaaci karta, naga awood badan. Nagarjuna wuxuu dhamar gabadhan gacana u tahay, waa superstarad banaankeeda ku dhacday, awood badan. Filimka Kubera wuxuu dha darteed ayaa loo daawan doonaa. Sidoo kale tan wuxuu dha anigana qaasa iyo tahay Rashmika Mandanna inaan shaashada la wadaagi doono. Marka superstarkan gabadha inuu ammaanay u gaartay, sababta waxaan ka warqabnaa filimo badan hore u sameysay inay guule lixaada gaareen, Pushpa haddii noqon, Animal iyo Chhaava iyo mashaariicda kale ee sameysay, inkastoo Sikandar uu ka fashilmay. Nagarjuna iyo Rashmika Mandanna hore u wada shaqeyn film Telugu wada mashruuca lagu magacaabo Devdas oo 2018 soo baxay, labadan ka wada shaqeeyeen. This timena waa wada shaqeyn doonaa. Kubera ayaa 20-ka bishan Juun uu soo baxayo, Dhanushna uu qayb ka yahay. Marka hadalhayntii qayb ka ahayn. Ugu dambeyntiina Dhanush isaga xitaa wuxuu ammaan Rashmika Mandanna iyo sida u shaqeynaysa. Wuxuu shaqooyinka ay qabanaysa caadi ma ahan. Sidoo kale wuxuu sheegay inuusan luqadda afindiga si fiican u aqoon, laakiin waajibaadkii shaqada laga rabo markii Bombay la joogo uu gutay, goobaha carshaanta uu ku duubu ka hadlay, iyo sidoo kale dabcan uu matalay qof tuugsado oo faqiir ah. Dhammaan wuxuu sheegay doorarkaas oo idil inay ahaan doorar dhib badan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay inta setka filim Kubera aan joogno markii Bombay la joogo, wuxuu dhahay luqadda Ingiriiskan ku wada xiriirin ama communication ku sameynayna. Dhinaca kalena wuxuu dhahay Rashmika Mandanna iyo aniga goobaha aan ku duubnay waxa ayaan goobo wasaq badan oo 6 saac ilaa 7 saac aan joogno, dhahay goobaha wasaqda badan. Saasay tahane waxay dhahday gabadhan waxba ima soo urayan. Waxay muujinaysay ixtiraamka iyo dabcan shaqada inay diyaar u tahay. Meel carshaan oo wasaq badanoo wuxuu leeyahay aad u qaribanaan joognay, haddana waxay dhahaysay ima dhibaysa, taasoo muujinaysa u dhahay siday u tahay qof ad adag oo shaqeeda kasoo bixi karto. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.